Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Ka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan dadkay la fadhiya mar kastaba ay xibnaha Higso ay na tacriifinayeen, xagganay ka bilaabayeen intuu noo imaan xogahaya Maxamed Cabdiweli. Kadibna marka sida saxda waxa weeye in dhinaca laga soo bilaabo. Hooyadan baa fadhiday, marka hooyo Safiya ayadaa mudan mar kastaba, annaguna arday baan nahay. Kadibna walaalkay aqoon-yaha Cabdiqaadir oo asagana iga mudan. Marka aqoontuna mar waxa muuqdo ma aha, waxa kale oo muuqdo dadkay u muuqan karaan, laakiin sida saxda waxa weeye waxa gudaha ku jiro. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, khayrka adduunyo iyo midka aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo. Mawduuca waa mawduuc weyn. Ladanna waxaa maqlaya inay dhahaysay wixii su'aalo ah. De gabdhaha su'aalahood haddii la bilaabo maanta waxaan ka baqay fajirka inaan ku tukano halkan. Zuhuurna markay ka hadlaysay waxay tidhi doorka gabdhaha inteen u soconaa. Ta waa lecture, waxa weeye semester dhan in laga hadlo gabadhu intee u socotaa caalamka maanta la joogo, gabadha muslimadda maxay qaban kartaa. Haddana waxaan ka hadlaynay, waxaan la hadlayay walaalkii Cabdiqaadir mawduuca leadership and peace iyo dumarka. Kuma dhammayn karno 20 daqiiqo iyo 15 daqiiqo iyo nus saac, suurtagal ma ah. Waa mawduuc seminaar u baahan laga bilaabo 2 saac ilaa maalintii oo dhanba ama 3 days u baahan in la qeexo, in marka hore aan la faafiyo, kadibna aan soo gaarno khulaasada. Laakiin haddii mar lasoo go'aamiyey, insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa mar kale in aan si fiican u qabsano leadershipka iyo gabadha muslimadda ah maantay casriga la joogo. Islaamku waa relevant. Relevant af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Ya yacni waxaan ka wadaa wakti kasto ayuu diyaar u yahay inuu wuxuu la soconayaa zamanka. Ibn Cabbaas wuxuu yidhaahday: "Alqur'aanu yufasiruhu zaman." Qur'aanka waxaa fasiro zamanka. Macnuhu ma aha in saxaabadii qur'aanka fasiray inaysan garanayn waxa anaga ka hadlayn, laakiin waxa weeye marka qur'aanka laga hadlaayo zamanka aan joogno iyo 21st century sidaan u fasirayna iyo sida culummadayna hore u fasirayaan, waxaa laga yaabaa wax qaar inaan ku kala duwannahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Qul unduruu maada fi samaawaat." Fiiriya waxa maa fi samaawaat, samaawaadka ku sugan. Waagii hore saxaabada samaawaadka caadi bay u eegayeen oo way fiirinayeen, laakiin annagu sidaa ma aha, anagu sidaa ma aha. Oo annaga hadda markaan eegayno samaawaadka waxaan ognahay in ay jiraan waxyaalo kaloo fara badan. Waxaan ognahay inay jiraan another planets gudaha. Waxaan ognahay in la tegey Mars. Waxaan ognahay in dayaxa la tegey. Waxaan ognahay dayaxa in uusan jirin gravity. Waxaan ognahay in wakhti meel ma kala dhaafo gravityga uu istaagayo. Marka waxaasoo dhan aanu ognahay maantay saxaabada ma ogeen. Lidaalika wakhtiga in anagu ka faa'iidaysano. Haddaba mawduuca ma aha, mawduuceena ma aha. Mawduuca waxa weeye, kama iska dhigan, waa lay maqli karaa umalaynaa. Codkayga fasiix miya xagga iskor baan u qaadaa inta ka hagaajinaysa dhib ma lahay ya. Ayib, waxa weeye zamanka maantay dhibaatadana haysato waxa weeye gabadha muslimadda laba wax baa u dhexaysa gabadha Carabta ah ama Soomaalida badana: culture horay oo diin huban iyo xaadirkii oo culture kale ah oo cusub. Mathalan, cultureka hore wuxuu huban yahay diin, waa culture qofka dumarka ah la tahmiishinayo: gabadha guriga ha joogto, gabadha waxbarashada ha laga joojiyo, gabadha iyo waxaan samayn, waa qof dumar ah, wixii xun oo dhan Xaawa iska leh.
Bulsho saas oo kale ah oo dhinacaa la eegin, laakiin ku huban in diinta ay tahay. Dhinaca kalena gabadha waxay u dhexaysaa waa nidaam kaloo galbeedoo cusub oo aan diin ilaalinayn, oo aan ilaalinayn anshax, oo aan ilaalinayn wax kale. Haddii marka gabadha inta ka soo baxdo, waxaa laga yaabaa xagga inay ku dhacdo. Sidee marka annagu gabadha muslimada ee u noqotaa proportional, inay u dhexayso labadaasi, ayadoo caalamkeeda ka faa'iidaysanayso, dadkana u faa'iidaynayso, diinteedana iyo xishmadeedana ay haysanayso? Taa waytan aan ku dadaalayna annaga. Maadaama wakhtigu aad u yar yahay, waxaan jeclaan lahaa wax yar namaadij, amhilo yar inaan ka hadalno. Mithaalka ugu horeeya waxaa weeye Khadiija, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaskiisa. Siirada badanaa waan kor marnaa, laakiin xoogaa haddaan dul istaagno, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin dhalinyaro ah oo aamin ah oo wanaagsan, Makoo dhan ay ka jeceshahay, waa the golden boy of Makka. Makoo dhan markuu meel maro waxaa weye waxaa lagu fiiqaa gacanta. Waa Moxamed Assaadiqu Alamiin salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ninka dhalinyarada ah tijaaruu bilaabay, adeerkiis buu la shaqeeyaa. Way aragtay Khadiija. Khadiija markay aragtay way fiirisay, waxay dhahay kan anuu i anfacayaa. Shaqaalaheedu ka mid noqday, ammaanadii bay aragtay. Markii dambe waa isguursadeen. Difference of age-ka, nebiga 25 sanuu jiraa, Khadiijana waxay jirtaa 40. Dumarkana waxaa la yidhi waxay u qurux badan yihiin markay 40 jiraan. Warkayga ma aha warkaas, waa war kale aan soo naqlinayo. Ayib, laakiin waa sida ay yidhahdeen. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh age differenceka ku jiro iyo jacaylka asaga iyo Khadiijo ka dhexeeyey, xataa lama sheegin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu xaas kale guursaday intii uu Khadiijo qabay, yacni keligeed ayuu qabay. Maxay ahayd marka? Motivator ay u ahayd. Nebiga wuu tegey, waxyaa ku soo degay, weligiis Jibriil ma arkin, weligiis waxyi ma arkin, waa wax cusub, Ilaahay lama hadlin. Marka uu soo noqday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo argaxsan, waad garanaysaan xadiiska, waxay ku tiri ma dhici karto, Ilaahay kuma hoojinayo. Waa motivation, waa courage. Yacni ninkan oo beri loo diyaarinayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu noqdo the leader of the whole world, the greatest person, ninka ugu sareeya adduunkao dhan, baa waxa qofka istaajiyey oo xoogga siiyey oo dhiirigeliyey waa qof dumar ah. Ma dhici kartee ku tiri, wax ku gaaraya ma laha, ha baqin, waxaana dhib malaha. Taas keliya ma aha, adeerkeed bay u dirtay. Waxay ku tiri Waraqa bin Nawfal u tag oo waxa weye ha kula taliyo. Wuxuu dhahay ninkan waxa calaamaadka uu leeyahay waa qof nebi ah. Hunaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nebinimada weli ma hubo, yaa la hadlaya ma hubo, waxyi baa loo soo diray, laakiin waxyiga u yimid iyo cabsidii hore yaa ka saaray? Xaaskiisa ka saartay. Marka gabadha alqiyaada diiniya, qiyaadada sare oo ah leadership in religion, inay tahay qofka ugu sareeya oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofkii waxa weeye la taliyey oo maanta o dhan la joogay waa Khadiija, waana qof dumar ah. Ayib, intaa keliya ma aha, nebiga waxyaabahu u baahnaa markuu guriga joogo, ilaa nebiga Alle subxaanahu wa tacaala uu Khadiija waxa weeye uu siiyey oo waxa weeye salaan ee uga timid xagga Jibriil. Ayib, ilaa waxaa waye marka Khadiijo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi mar kastaba gacantiisa waxa weeye asaga iyo maamulkiisa iyo si wax u samaynayo, wax kasta uu samaynayo ayaduu mar kastaba u noqonaya. Taa waxaanu ka qaadanaynaa in ay muhim tahay qof dumarka fii xayaati alinsaan. Dadkuna way iskaamilaan, dumar la'aan ninka meel ma gaari karo. Wax tartanna nagama dhexeeyo dumarka. Feminism baryahan tartan baa jiro. Tartanka waxaa keenay dulmiga marka uu dhaco oo gabadha aad loo dulmiyo oo la xumeeyo oo xumaan lagu sameeyo, radad ficil baa dhacaysa. Waxa la yidhahdaa reactionka dhacayo. Reactionka dhacayo ma aha inuu u dhaco in adigu aad cadaawad aad u qaado qofka ninka ah, inaad cadaawad u qaado ma aha. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qiyaadada diiniga ah maanta sida ay sheegtay gabadha Xamdi guddoomiyaha, in maanta culummo keliya la keeno mar kasta oo niman ah, waxaa ka wanaagsan in gabdho ay joogaan oo caalimaad ah, gabdho dhakaatiro ah, gabdho ku dadaalaya arrimahaas. Waayo annaga marmar su'aalahana la weydiinayo kama jawaabi karno. Su'aalaha qaar waxay u baahan yihiin in waxa weeye qofku uu helo qof uu ka jawaabo. Gabadha ay hesho gabar Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qof baa u timid, waxay tidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ma xishoodo, laa yastaxyi min alxaq. Waxaan ku weydiinaya, Nebi Allow, sideen iskaga dahiraa caadada? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: waa iska dahiraysaa oo suufka iyo waxa isticmaal. Markaasay tiri: sidee, Nebi Allow? Nebigu wuxuu tastacmiilin, waa isticmaalaysaa. Way ku celisay mar saddexaad, xadiis saxiixa. Nebiga waa yaxyaxay, yani waxa ma sheegi karo, waxa saan iyo saan iyo saan suu ma dhihi karo. Caaisha hoos gabadha ugu sheegto, saa iyo saa iyo saas waa lagu yidhi. Marka hunaa waad arkaysaa in cilmiga qiyaadadiisa loo baahan yahay gabdho waxa weeye qaada oo arrinka dadka bara oo ka shaqeeya oo waxa weeye meel fogna gaarsiiya. Ma aha keliya wax khaas u ah dumar, ragga. Weliba xataa culummada xadiidka maalan dumar badan oo dhinaca cilmiga bartay waa jiraan. Xataa lama sheegin qof dumar ah oo nebiga ku been abuuratay fi xadiidka dhinaca qof dumar ah. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay oo dumar, qof dumar oo nebiga ku been abuurtay lama hayo. Meesha laga hayo kumanaan kun oo niman ah oo nebiga ku been abuurtay, laakiin qof dumar ah lama hayo. Qiyaadada labaad waxaa weeye almushaaraka asiyaasiya. Markaan ka hadlayno leadershipka, badanaa waxa maskaxdeena ku soo dhacayo waa siyaasad. Siyaasaddu maxaa la yidhahdaa? Siyaasaddu waa laga cararaa. Soomaalida waxay yidhahdeen ninkaa nin fiican buu ah, wadaad wanaagsan buu ah, masaajidka joogo, siyaasad buu galay. Hadda ninkii waxaa ku ogadeen gabadhaa gabar fiican bay ahayd, laakiin se u socotay siyaasad bay gashay. War siyaasaddan wax xaaraana miya? Ma banaano miya dadka inay galaan? Dadka wanaagsan looguma talagelin miya? Horta siyaasa maxaa la yidhaha? Misaasa yasuusu, dadka in la maamulo. Haddaad isku timaadaan, idinku aad hogaan samaysataan, sa hadda u samaysateen, aad hor u socotaan, waa siyaasa. Asyasu nnaas saxaabada waxaa la yidhahdaa waa Mucaawiya, baynamaa axkam uu ahaa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Administrationka Cumar waa la yaabaysaa, Minister of Defense, Minister of waxaa weeye Finance, sida waxa u kala saarayay Cumar radia allahu canhu. Welfareka mathalan aad buu ugu sareeyey. Maantay waad maqasheen dadka Yurub tegey in dadka gabdhaha ama ilmaha yar ceer la siiyo, ilmaha ceer baa loo qoraa. Cumar ibn Khataab cunug kasta oo naaska ka go'a wuxuu u qoray lacag la siiyo. Lacagta waa lacag inta ku sugan dowlat alislaami kulle waa la bixiyaa. Maalin buu maqlay cunug oynayo. Cunuga wuxuu muxuu oynaya? Maamooyinki maxay sameeyeen? Waxaa laga gooyey naaska. Waxay uga goynaysaa waxaa si ay lacagta u hesho. Waxay xisaabsanaysaa laba carruur, saddex carruur, cunugii oo gaarinba wakhtigii naaska laga goyn lahaa ayuu 4 bilood markuu jiro naaska ka goynaysaa si ay lacagtii u hesho intaa uu cunuga ka weynaanayo. Waxaas ayaa keenay nebigu wuu arkay. Marka Cumar ibn Khataab maalin dambe wuxuu soo rogay in xataa cunuga naaska laga gooyey la siiyo, cunug kasta oo dhasho in lacag la siiyo. Mushaarakada marka siyaasiyada ah, siyaasa gabadhu siyaasaddu ma geli karta mise ma geli karto, ma aha mawduucan ka hadlayo, laakiin mushaarako gabadha inay ku jirto dadka marka la maamulayo. Siyaasaddu maxaa la yidhaha? Siyaasaddu waxa weeye xaafadan aan joogno qof inaan samaysano oo na maamulo, dumarka laga warhayo, carruurta laga warhayo, dhinaca educationka, dhinaca welfareka, dhinaca healthka, dhinaca caafimaadka, dhinaca social protectionka. Waxaasoo dhan waxa weeye diinta ayay la socdaan. Mushkiladdu waxa weeye markaan ka saarno diinta iyo aan kala saarno nolosha adduunka, nolosha xayaatada, noloshaada iyo diinta ma kala bixi karto. Adigu mar kastaba diin baa u baahantay, mar kastaba nolol baa u baahantay. Meeshii ay nolol taalo, diin baa taalo. Meeshii ay diin oolin, nolol ma taalo. Haddii ay diin oolin, nolol ma helayno. Haddii ay diin taalo, nolol waan helaynaa. Siyaasadda Cumar ibn Khataab markii waxa weeye la dhaawacay, wuu xanuunsaday, waxaana la ogaaday inuu dhimanayo. Cumar ibn Khataab maxaa dhacay marka? Xafsa oo gabadhiisa ah, wiilkiisa Cabdullaahi bay la hadashay. Waxay tihi: Cabdullaahi, aabbaha qof ma sameeyey intaan ogahay khaliif dambe oo ka dambeeyo weli ma magacaabin ee orodoo la hadal. Markaasuu Cabdullahi wuxuu yidhi: masaacaddan baa waxaa ka hadlaysaa? Waxay tiri: waa arrin khatare, orodoo la hadal oo waxaa ku tiraahdaa ha sameeyo qof ka dambeeya oo ha magacaabo hadda. Waa qiyaadada meesha ugu sarraysa wey islaamka hoggaankiisa. Waa la hilmaamay raggii kaleo dhan. Cuthmaan ibni Cafaan waa hilmaamsan yahay, ragga kaleo dhan waa hilmaamsan yihiin. Waxaa xasuusisay gabar uu dhalay Xafsa, uu dhalay Cumar ibn Khataab, ayay tiri arrinka hala sameeyey. Isla markii arrinka waa lagu dhaqaaqay, waana la sameeyey. Waxyaabaha xataa xukunka qaar oo lagu isticmaalay Ministry of Defense waqtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu, waqtigii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu xaasaskii oo cabanaya u maqlay, xaasas qaar gabar Oo gabyeyso oo u gabyeyso ninkeeda oo ka maqan oo jihaadkii aaday oo sanad maqan buu maqlay Nebi Cumar bin Khataab isagoo meel maraya. Wuu yimid, waxaa fadhiistay constitutionkii iyo councilkii baa fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Dadka maqan meeqay maqnaan karaan?" Gabdhaha la weydiiyaa la yidhi. Xafsa waxaa yidhi: "Ninka meequu ka maqnaan karaa ee xaaskiisa?" Waxay tidhi: 4 bilood ugu dambeyn. Qaraar wuxuu soo qoray Cumar bin Khataab in 4tii bilood kastaba ragga dhan oo loo dirayo jihaadka iyo meelaha kale in la bedelo, ee qaar markay baxaan 4 bilood maqnaadaan, inay soo noqdaan, qaar kale ee baxaan. Macnaha waxaan ka fahmaynaa almushaaraka asiyaasiya, siyaasadda iyo maamulka, inay gabdhaha meel kasta uga jireen, laakiin biixtiraamihim, ixtiraamkooda iyo xishmadooda iyo wanaagooda inay uga jireen. Ayib, fitnadii markay dhacday Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya, Caaisha radia Allahu canha waa tii ay dhex gashay alislaax, inay samayso islaax oo dadka isu keento, dadkii isku dhacay iyo saxaabadii isku dhacay. Taasoo dhan waxaan ka fahmaynaa siyaasadda iyo maamulka gabadha inay ku jirto. Gabdhaha waa tii ay sheegaysay ninka madaxweynaha ah, ninka kale kulli, xataa keliya ma aha advisors inay noqdaan, laakiin wixii oo u habboon inay gabadha qabato ama ay samayso biixtiraamihaa iyo ixtiraamkeeda muujinayo inay qabato, wax dhibaato ah ma laha. Xadiis baa jira marka raggu aad ay u isticmaalaan. Ogaada badana ragguna axaadiista ragga waxaa xoogaa caawinaya aayaadka way isticmaalaan, dumarkana axaadiista ayaga waxa waaye xoojinayana waxay jecel yihiin inay isticmaalaan. Marka loolan baa ka dhexeeya moodaa. Ninka hadduu ka hadlayo "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulath" uu leeyahay, waa dumarka laba iyo saddex baa laga bilaabay. "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa" baa layidhi. Marka aayadahaas keliya soo waxaa weeye lasoo daliisha lagu celcelinaya, saxna ma aha. Midda labaad waxaa weeye xadiid kalaa jira, waxaa annisaau, dumarka, naaqisaatu caqlin wa diin, diintoodana waa nusqaan, caqligoodana waa nusqaan yahay. Xadiiska marka si xun baa loo fahmay. Diintuna waxay u baahan tahay in la fahmo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka soo gacan qabtay oo wax badan u sameeyey waa dumarka. Suurtagal ma aha dadku in gabdhaha la yidhahdo caqligooda waa nusqaan. Haddii sida aan idhaahno, jaamacaadka maanta adduunka o dhan researchka ugu dambeeyey waxaa number one ah waa gabdho. Annaga ummaddeenna markaad fiirso Soomaaliyeed, jaamacaadka ilmaha gabdhaha ku jira iyo wiilasha ku jira markaad suu bardhigto, kuwa ka soo baxo jaamacaadka dumarka ayaa u badan, oo waxaa weeye aqoontooduna ay ka saraysaa. Sidee marka la dhihi karaa xadiiskan waa xadiis saxiix? Xadiiskan kama hadlayo caqliga, wuxuu ka hadlaya arrin kale. Diintooda waa nusqaan, waayo maalmo qaar bil kasta ayay ku dhacda oo salaad la'aan bay dhacaan, ama ma soomaan ama salaadooda ma tukadaan maalmaha qaar oo markay caadada ku dhacdo. Waa kow. Amaa caqliga maxaa keenaya in uu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naaqisaat alcaql? Caqliga laga hadlayo ma aha the capacity of thinkingka keliya ma aha, because gabadhan waa qof dumar ah. Maxaa loo train garaynayaa? Ilaahay wuxuu u tababarayaa ama uu u diyaarinaya Alle subxaana wa tacaala inay hooyo noqoto. Maadaama ay hooyo noqonayso, emotionskeeda ama dareenkeeda waxaa la yidhahda ama naxariisteeda ayaa waxay ka saraysaa caqliga markay isticmaalayso ay wax kala saarayso. Mathalan, qofka dumarka ah markay aragto wax aada u murjiyo ama wax aada uga naxiyo ama farxad badan markay aragto, mar kastaba emotionska iyo naxariista oo Alle subxaana wa tacaala ku abuuray ayaa waxay ka saramaraysaa inay si caadi waxaas u aragto. Taana waxaa keenaysa waa emotionskeeda. Marka caqliga ma mar waxaa daboolayo waa dhinaca kale oo emotional intelligence-ka ah, oo ah in dareenkeeda iyo caatifadeeda uu aad u sarreeyo. Taa ma keenaysa marka gabadha in caqligeeda yar yahay, laakiin waxay keenaysaa meelaha qaar oo u baahan xasmiga, oo u baahan waxyaaba qaar in la kala gooyo, in ayadu ay meeshaa geli karin. Waayo waxaa weeye baynama ay tahay gabar caatifad badan oo wanaag badan, waxaa laga yaabaa in dhib kale uu meesha ka dhasho. Culummadu hadda waxay isku hayaan gabadhu madaxweyne ma noqon karta mise ma noqon karto. Inta kale waxa weeye wax khilaafa kama jiro, hogaan way qaban kartaa, laakiin waxaa leeyahay mathalan president of a country oo kale gabadha ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Khilaaf weyn ka dhexay weeye culummada oo adilo badan labada dhinacba ay leeyihiin. Ma rabna inaan galno, laakiin annaga waxa weye maxaana anfacay? Ma aha inaan galno gabadha madaxweyne ma noqon karta mise ma noqon karto. Wax noo taagan maanta ma aha. Leadershipkana ma aha magaca kore, leadershipka waa basiska. Annaga Soomaali ahaan maxaan u baahannahay maanta? Waxbarashada inaan iska dhigto gabdhaha. Annaga Literacy rate, maalin hore markaan ku jirnay muxaadaradan ka hadlaynay educationka, markaan baaray Horn of Africa iyo Great Lakes region iyo the Sahel region iyo Sub Saharan, yacni dadku anaga u liidanaa mudda. Literacy rate waa 37%, boqolkiiba marka 63 dadku wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Adigu website-yadeena maanta fiiri af Soomaaliga ah, af Soomaaliga o dhan waa khaldan yahay. Markaad fiiriso dadka chattingka la sameynaya, inkastoo luqadda badana ay bedelantay, qof baa maqaal soo qorayo, waxaa ka qabanaysaa ilaa 30 khalad. Yacni systemka hadda annaga oo waxbarashadeena aad bay u hooseysaa. Hadalka waa ku fiicannahay, qof kastaba waa analyzer, waxbuu analyse garaynaa. Soomaali baan nahay, qof kastaba siyaasad buu ka hadlaya, laakiin meeqaa wax barata, rag iyo dumarba? Gabdhaheenana oo waddankii joogo ayaguna inta 37 markaan nahay, markay 37da lasii fiiriyo, rubac keliya ayaa gabdhaha yihiin inta aqoonta leh, inta kalena ma laha. Waana runtii arrin naxdin badan oo aan u baahannahay inaan wax ka bedelno. Gabadhu hadday aqoon leedahay, aqoonteeda ummadoo dhan bay anfacaysaa. In aan maanta dugsiga u dirno wiilasha iyo gabdhaha, wiilashana aan u dirno, gabdhahana aan ka saarno, waxaa muhim ah in gabdhaha dugsiga loo badiyo, in gabdhaha iskoolka waxa weeye ayaga loo diro, in waxbarashada si isku mid ah loo siiyo. Taas ayay keenaysaa cadaaladda iyo wanaagga iyo horumarka waddanka. Waxaa la yidhaahdaa, dadku ay yidhahdaan dadka ahlu tarbiya, gabadhu haddii bulsho haddii dumarka aysan waxba baran ay juhaal noqdaan, waa loo yaabaa. Ama bulshada hadday ragga juhaal yihiin, dumarkuna ay yihiin dad wax bartay, bulshadaas wax dhibaata ma laha, mustaqbalka waa mustaqbal fiican. Waayo ilmaha yaa tababara, yaa wax u baraya? Waa dadkaasa wax baraya. Arrin baa jirta markaan u baahanaya inaan caddeeyo, waqtiga iga dhammaada umalaynaa, laakiin waxaan qeexayaa waxbarashada iyo gabadha mathalan in ay shaqayso, inay orodo, inay waxyaalo kale samayso, ma laazim ba? Mathalan gabarh baa wax baranayso, markay wax barato hadhowd waxaa leeyahay gabadhii heblaaye ahayd intii ay baranaysay masterkii ay baranaysay guri bay ka fadhidaa, ka warrama. Gabdho yaryar baa mar la hadlay oo form four ah oo secondary dhigta. Waxaan leeyahay, maxaa mustaqbal ah, maxaad samayn rabtaan? Gabdhaha waa la hadlaa, adigu maxaa noqon rabtaa, maxaa rabtaa inaad samayso? Waxay u yahayn, sheekh, annaga dee hadda guur baan diyaar u nahay. Waa gabdho yaryar oo 19 jir iyo 20 jir. Waxaan idinka haddaba baby tihiine, goormaa waxaa weeye guurka? Waxay dhahay, sheekh, laba jeeraba haddaan hadda guursan, hadhow markaan jaamacad ka baxno idinkaana guursanaya, guryaha fadhiyaa leedihiin. Marka waxay dhaheen, waa isla meeshii, annaga haddaba diyaar baan nahayba, intaan wakti aan lumin lahayn jaamacadda, kadibna haddana guryaha aan fadhin lahayn. Marka mushkiladda waxa weeye gabdhaha weli aqoonta ma fahmin. Yacni gabadha inay guriga fadhido oo aqoonteeda ay leedahay, guriga maxay ka samaynaysaa? Adigu inaad banaanka u baxdo, for example, shaqada ma la diidana, laakiin company ama supermarket inaad u shaqayso, ama secretary aa nin u noqoto, ama meel kale aad ka shaqayso, iyo in ilmahan beri aad ka soo saarto nin adduunkao dhan maamula, nin bulshada wax u tara, gabar wax u qabata dadkeeda, adigu nafteedana bulshadaada wax u qabato, kee fiican? Yuhuudda, for example, gabdhaha yuhuudda ah aqoontoodu way ka sarraysaa nimanka yuhuudda ah. Maca daalika kulli guriga joogaan badankood. Maxay qabanayaan? Guriga la joogo, waqarna fii buyuutikunna, waa guri in la joogo, laakiin macnaha ma aha gabadha yacni in guri ay joogto waxba aysan qaban banaanka, inay shaqayn, inay waxba barin, inay maclimad noqon. Caaisha radia allahu canha ardaydeeda oo saxaabada ka mid ilaa 300 bay dhaafeen dadkii ay xadiiska baraysa. Bal iska daay dad kale waxaa u imaan jiray xadiiska musa la dhihi jiray Abu Hurayra saan jiray, critic bay ahayd, waxay dhihi jirtay Abu Hurayra waxaas meesha u keena ha sheego. Yani waxay ahayd miisaanka nebiga markuu dhintay oo cilmiga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Caaisha ahayd. Marka gabdhahan yuhuudda ah gurigay joogaan, laakiin they train their children. Anigu inaan xadiis bilaabo, inaan xifdiyo, fikraddaas waxay ahayd fikraddii igu soo noqnoqonayso ilaa markii dambe jaamacadda maahan galay, xadiis baan bartay. Maantay waxaan samaynaya PhD in xadiis. Waa hal kelimadoo hooyo ka soo baxda wey. Waxaad dareemi kartaa hooyadu macnaha ay leedahay. Hooyadu Hooyadeed waxay qori jirtay typewriter. Baryahan computerka waxaan ma jirin, computerna ma jirin. Waa early 90s, 92, 93. Marka typewriter baa guriga yaalay. Typewriterka guriga yaalo waxbaa lagu qoraa, kadib saana u jiiday. Marka wax soo gaara ma laha umalayna meesha. Annagana hana fogeynna, aad inagama weynine. Waxaa laga yaaba inaad dhahdaan sheekha cimriguu ka hadlayaa. Typewriterka markaa qortid, markaa wax markaa ku qortid, waa inaad jiidaa, kadibna aad soo celisaa si wixii aad qortay meesha ugu qormaan. Hooyo waxa ay qori jirtay habeenkii, waxay qori jirtay waa journal, waa majalad ka soo baxda Kambala oo dacwada ah. Marka af Soomaaliya lagu qoraa artikolada waxaa keenayo culummada iyo dadka aqoonyaha, waxay ku soo qoraan xaanshi. Xaanshihii intay yaalaan hooyaa loo keeni jiray habeenka o dhan, mamar ilaa 4 saac, 5 saac habeennimo waxay qoraysaa articleka. Wuxuu soo bixi jiray 3dii bilood mar baan u malaynaya. Aniga anoo yar oo markaa 7 jir, 6 jir ah meelaha waan xasuustaa, waa ag istaagi jiray. Waxaan u samayn jiray, waxaan u jiidi jiray marka typewriterka. Cilmiga jeceylkiisa iyo waxa ay qoraysa hooyo ayaa keenay in waxbarashada aan wadno, in aan dib u noqon. Yacni ceeb weye, sidee uga dhaca aniga form 6 anoo og qoftii isoo korisay oo mar kastaba cilmiga baro iyo aqoonta kale baro. Marka waxaa arkaysaa ta'hiirka aad ku leedahay cunugaada maalinta aad dhasho ilaa uu 12 ilaa 15 uu ka gaaro, yuu ag joogaa 24 hours? Waa adiga. Marka dabeecadahaada waxbuu ka baranayaa, aqoontaada waxbuu ka baranayaa. The only way oo maantay waxa aan ku jirno Soomaaliya wax ka bedeli karo waa gabdhaheena ina ayagu dhaqankooda iyo waxbarashadooda wax ka bedelaan. Dhalinyaro badan, waqtiga oo dhan ma iska hadlaya qabtaade ya. Markaad aragto bulshada maanta mathalan ku nool Kisenyi, waa communitygeena, dhalinyaro badan baa waxbarasho. Maalin niman dhalinyaro socdo, masaajidka socdo oo si kale u labisan oo 15, 13 baan qabto, u yeeray ilaa toddoba meelaha. Xafiiska koraan la galay, warama soo waxay yidhahan, maanta sheekha idin yeeray bes waay, waan idin garaacayaa, baxar baa ku jirtaan. Waxaan dhahay, adigu maxaad barataa? Meelna. Adiguna? Waxba. Adiga iskool ma addaa? Waxba. Toddoba caruur oo u dhexayso da'dooda 13 ilaa 15 ama 16 ma bartaan waxba. Ilmihii waan sii raacay, kuwo kaloo 16, 17 jira igu xireen. Badankooda ilmaha 15-ka 16-ka jira balwad bay leeyihiin, laakiin guri bay ka imaadeen, hooyaa joogto ama habaryar baa joogto ama eedaa joogto. Marka waxaan ka wadaa idinku maamulka iyo hoggaanka inaad ka shaqaysaan waa meesha ugu horaysa uga jirtaan inta anagu aanan ka shaqayn. Qiyaadadu ama hoggaanka meelo badan ayaa ugu jirtaan. Alqiyaada atibiya ee caafimaadka iyo waxa weeye in gabdhaha medicineka ah ee bartaan waa muhim jiddan. Gabdho aan la hadlay maalin dhexda baa markaan la hadl, maxaa samaysaa? Waxay tiri human resource. Maxaa samaysaa? Management. Maxaa samaysaa? Local government, public administration. Maxaa samaysaa? Business. War waxaan anagoo dhan uma baahnine, waxaan dhib ma laha, business meesha waa la samayn karaa, waa wax fiican, laakiin we need medicine, we need dhakhaatiir, naasas baa loo baahan yahay. Waxa anaga maternal death rate-ka, for example, in Somalia meeqaa wey? Aniga meel baadiyaan mar tegay Soomaaliya, I was waxa way shocked. Yani waan weydiiyey wadaadadii aan la socday, jazaak Allah khair, wadaadadii aan la socdaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, war meeshaan isbitaal maxaa ku yaala referral? Sheekho, mid baa wuxuu ku yaalaa, hadde maxaan kuu sheegaa, yani referral hospital ma laha. Yaa ka umulinaya gabdhaha? Meeqa gabdhood baa umul raaca? Yani qof baa wuxuu ku leeyahay gabadhii heblaaye way umul raacday. Haye, haddee umul raacday, Ilaahay baa qadar. War Ilaahay baa qadaraysa, waa sax, laakiin sabab baa jira. Haddii dadka la dayaco oo laga fikirin, hadhowdii la gabadhii waa umul raacday, sax ma aha. Ilaahay baa qadarta alle sabab bay leedahay. Gabadh baa igu timid masaajidka, marka waxaan ka dareemay inay daciif tahay. Indhashareer bay qabtaa, laakiin indheheeda waa ka arki kartaa, qof indheheeda god bay ku jiraan. Marka waan ka mashquulsanaa, markii dambaan arkay, waxaan dhahay, kaale, maba kici kartaba, maxaa dhacay? Waxay tiri, sheekh, isbitaalkan ka soo baxay, ma haysto, waan qalanahay hadda, mana la itolin bay tiri weli. Yani systemka waxa waye qofka gabadha gabar waxaan ku dhahay, ku socotaa? Waxay tiri suuf baa igu jira. Waad dareemi kartaa Gabadheena marka annaga maantay bulshada ahaan isbitaal malihin. Dad caafimaad hadda soo baxayaan, dhalinyaro badan oo caafimaadka sameynaya. Waa Kambala oo dowlad ay jirto oo isbitaal jirto. Ka waran meel dowladdii ay jirin, isbitaalladeena meeqa gabdhood baa ku dhinta? Research kulley waa la sameeya umalayna, haddii la sameeyey waad fahmi kartaa meeqaa. Marka qiyaadada, leadership in health centers baa loo baahan yahay, in dadka la badbaadiyo, nolosha la badbaadiyo, population kor loo qaado. Uganda maantay 20 sano ka hor 16 milyan baa la ahaa, maanta afartan iyo dhowr milyan way. Maxaa keenayo? Dadka waa wax baa laga shaqeeyey, health baa laga shaqeeyey, dadka maamulkooda laga shaqeeyey, dadkii peace bay wataan. Marka leadership and peace labadaa mar kastaba way isla socdaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo dadka iga aqoon badan ayaan ku wareejinayaa.